Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Galeer iyo Horn Cable TV way mahadsan yihiin. Horta dee isku shaandhayno waa dastuuri madaxweynaha xaq u leh. Waa awoodaha madaxweynuhu dastuurku siiyey inuu waxna eriyo, waxna magacaabo, iskuna bedelo dowladdiisa. Waxa weeye sektarada dowladda madaxweynaha ayaa isku bedeli kara, waa awood madaxweynaha dastuurku siiyey. Laakiin waxaad moodaa xagga saamiga marka la eego in qalinka madaxweynuhu uu qallooco, oo qalloocaasna quruxdii iyo qaayihii qarannimada meesha ka saarayo, because madaxweynuhu waa madaxweyne qaran. Waxa weeye digreetooyinku sameynayo inay gobollada Somaliland oo dhan iska arkaan. Madaxweynuhu waa madaxweynaha, sharaf baan u haynaa, ixtiraam baan u haynaa, laakiin qallooca qaranka uu qalloocinayo qalinkiisu, waxaan is leeyahay meel dheer baa laga dooni doonaa, taariikhda madaxweynahana ay xumeyn doontaa. Waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii koowaad ee qalinkiisa intaasoo digreetaa ku magacaabay isku deegaan yihiin. Marka taasina waxa weeye madaxweynahay taariikhda u geli doontaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan haynaa rikoodhka ugu jirta isagoo madaxweyne Allah raxmiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku leh: "Madaxweyne, ma adigoo 80 jiray Somaliland telecomood?" oo ku dhaliilaya madaxweyne Cigaal laba qof oo isku deegaan yihiin madaxweyne Cigaal inuu digreeto ku magacaabay. Madaxweynuhu maanta Muuse Biixi ee shalay sidaa lahaa, maanta 90 digreeto ka badan buu in suldaan wada xukumo u magacaabay. Madaxtooyadii, maaliyaddii, maxkamaddii sare, militarigii iyo dhammaan xilkii iyo maxaa la yidhaha shilishkii xilalkii ugu shislaa dowladnimada Somaliland in suldaan wada xukumo madaxweynuhu magacaabay. Marka taasi ma ka mancinayso dadka deegaanka in la dhaliilayo. Shakhsiyadda madaxweynaha iyo qalinka madaxweynaha dhaliisha leh. Dadka deegaanka madaxweynuhu ka soo jeeda dad sharaf leh oo xariira oo goba oo ixtiraam u hayno, laakiin taariikhda iyo rikoodhka madaxweynaha uu shalay ku dhaliilayay madaxweynihii hore inuu isagu 200% ka dheereeyo saami qaybsigii iyo qalinkii madaxweynenimada uu ku xukumayay, waxay la tahay foolxumay u keenaysaa, taariikhda madaxweynahay gelaysaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqanaa muddadaa yare sanadka u hadhay inuu qalinkiisa qalooca ka daayo uu ummadda u cadaalad sameeyo. Hadduu ummadda ka xishoon waayo, inuu Ilaahay ka xishoodo, oo taariikh weeyaan, ummadda Ilaahay baa la xisaabtamaya. Marnaba suuragal maaha in waxa mashaariicdii dowladnimadii in xaggiisa uu xigsiinayo mar walba maaha wax madaxweynaha u qurux badan. Madaxweynena lagama filin inuu sidaas sameeyo. Marka wuxuuna madaxweynuhu ku ololeeyay sharcigaa sareynaya, dowladnimada ayaa awoodeysanaysa. Marka dowladnimadii iyo sharcigii sareynayay, waxaan is leeyahay dee qalinkan qaloocunba madaxweynuhu jeeday.
Yunis, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaad moodaa in xukuumadduun idiin muuqato, laakiin haddaan xisbi ahaan idinka su'aal idin weydiiyo, idinka miyaan idiin muuqan xilalka ugu sarreysa xisbigiina isku hal deegaan, weliba deegaanka guddoomiyahaba wada haya, guddoomiyaha xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, wax oo dhan haddii aan saa u sii tiriyo, xubinta guddida doorashooyinka ugu jirta, maxaad madaxweynaha ku dhaliilaysaan xisbigiinii oo dibadda joogaa saase?
Horta de khaasatan haddaan kuu sheego habdhismeedka xisbigayga Waddani, habdhismeedkiisu wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye kumeel gaadha, hogaamiye. Waxaan is leeyahay deegaanka madaxweynaha qof iyo laba qof oo keliya baa ku jira marka xaqiiqda laga hadlayo. Waana xisbi mucaarada oo cod doonaya oo dadkii oo dhan waan isku keenay. Iminka annaga Xirsi baa jooga, hogaamiyaha xisbiga, guddoomiye kumeel gaadhka baa jooga, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirda ah.
Xilalka muhiimkaa baan sheegaya, sida guddoomiyaha, xogayaha guud, guddoomiyaha golaha dhexe, xilalka muhiimka oo kuwaasi.
De xogayaha guud waa kumeel gaadh, wuxuu ku yimid xaalad kala guuruu ku yimid. Xogiyihii guuda hore xisbiga uu ka tegey, marka xogiyihii guuda cusbaa oo waana dhowr iyo 20 cisho kadibna shirweynaan qabsanaynaa anagu oo xisbiga structureka xisbiga halkaasuu ka soo baxaya. Laakiin waxaan is leeyahay taasi uma noqonayso dood iyo justification iyo cudurdaar uma noqonayso in madaxweynuhu dowladnimadii inuu qalinkiisii qalloociyey uma noqonayso xisbi mucaarad ba waxaa sameeyey. Marka anagu dee dhowr iyo 20 cisho kadib kongareskayga baa dhacaya, isbedel weynna insha Allahu tacala uu imaanaya. Haddana isbedel weyn uu ka jiraayo deegaanka guddoomiyaha lagu ku celcelinayso. Waxaan is leeyahay waa lagaga badsadaa xisbiga, waa lagaga badsadaa.
De waana waxaana rajeynaynaa shirweynahuna insha Allahu tacala in isbeddel weyn maado.